Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Ira TV, barnaamijkii Abrona Show. Aad baan idiin salaameynaa meel walba aad joogtaan, xeel walba idiin tahay, darajo walba aad leedihiin waad ku salaameynaa. Maanta waxaan ka hadlaynaa dhowr qodob aada muhiim u ah, ku saabsan macdanta gobolka Awdal oo la faqanayo oo la boobayo si arxandarri ah, iyo qodob kaloo ku saabsan odayaashii lacagta la siin jiray oo banaankiisa soo dhigay, Somaliland lacagta siin jirtay, iyo qodob kaloo ku saabsan in baaq aan u jeedinayno dumarka reer Awdal. Intaana taa u gelin, waxaa idin xasuusinayaa in inay soo socoto maalintii 4-tii February 1992, 1991, xasuuqii ka dhacay Borama iyo gobolka guud ahaan, gobolka Awdal dilaa meelo fara badan. Marka maalinta waa in loo diyaar garoobo. Qof walba oo warbixin hayo ama committee hayo ha noo soo gudbiyo. Emailkeena waa taqaana, ha noogu soo gudbiyo ama programka commentigiisa ha noogu soo gudbiyo. Maalintaana waa maalin halheyskeedu yahay, ma ahan maalin la hilmaami karo. Ku xisaabtama 4-ta February. Suxuf Abran, kusoo dhawo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qadarinta leh, siduu wariyaha inoo sheegay, wixii faallo iyo warbixin iyo aada haysaan oo ku salaysan maalinta madow ee 4-ta February oo fooda inagu soo hayso, halkudhageeda inuu yahay "Ma ahan maalin la hilmaami karo". Fadlan inala soo wadaaga wixii xog aada haysaan. Ruux waliba oo muddo kale ama gaashaanqaad ah oo goboladaas Waqooyi Galbeed iyo Awdal ka soo jeedo waxaa waajib ka saaran yahay inuu ka dhiidhiyo tacadigaa loo geystay waalidiintii iyo walaaladii. Waan dhowah.
Waa tahay. Waxaa boob lagu hayaa macdanta gobolka Awdal. Kambaniyo wadamo adduunka ka yimid ayaa la keensaday. Kooxo reer Awdal ah iyo kooxo reer Hargeysa ah ay keensadeen, si arxandarriya loo boobiyo. Waxaa kaloo meesha ka muuqata in loo isticmaalo maadada mercuryga dhulka, in loo isticmaalo dhulkaasoo nabaad guriga ku dhacayo. Marka macdanta guud ahaan dadkii ka dambeeyay, shirkadaha ka dambeeyay, faahfaahintooda guud waxaa inoo hayo Suxufa Abaan. Kusoo dhawo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay mar kale. Sida aad qeexday, gobolka Awdal waa gobol dihan oo runtii ku Ilaahay uu ku manaystay macdan aada u fara badan, laakiin tan iyo intii waxa loogu yeeray Somaliland ee jirtay waa la farataysanayay, waxaana la adeegsanayay shirkado shisheeye u badan dalka China. Waxaad xasuusataa muddo hadda ilaa 7 sano laga joogo, kow markii la bilaabayay buurtan Siimoodi la yiraahdo, inuu ka dhacay dhibaatooyin aada u badan. Waayo marka macdan la qodayo waa inuu jiro ilaalinta badqabka dadka iyo dunyada meesha ku nool. Halkaa macdinta markii la bilaabay waxay bilowday inay dilaacdo oo ay soo fufto. Xoolo badan ayaa ku leeday, dad badanna way ku waxyeeloobeen. Waxaa jira dacwado aan ka gudbinay dowladda China oo magaalada Muqdisho safiirkeeda fadhiya. Arrintaasi intii badneed waa la xaliyey waana la hakiyey, laakiin weli farataysiga wuu jiraa. Buurta Simoodi waa buur Ilaahay ku manaystay macdan kala duwan, ilaa haddana waa la gurtaa, laakiin waxaad moodaa in hadda meelo kale loo diga rogtay. Sidaad la socoto, gobolka Awdal waxaa ka howlgala 38 shirkadood baa ka howlgala.
38.
38 shirkadood ayaa ka howlgala. Hal shirkad baa reer Awdal ah, inta kale waa deegaano kale ka yimaada, weliba beesha dhexa u badan. Nasiib darro waxa weeye dadkii reer Awdal iyagiibaa waxay dhulkoogii u loogayaan dad kale. Yacni qof dadka reer Awdal way yaqaanaan oo dad badan oo cilmiga baalista macdanta yaqaana way jiraan. Halkii ahayd iyaga inay ka faa'iidaystaan oo dhaqaalaha ka soo baxo iyo shaqaalaha iyo waxoo dhan ay gobolka iyo dadkooda, ilaa adduunku waa sidaa. Macdan marka la qodayo dadka ka faa'iidaysta waa dadka deegaanka, dad kale u yeerayaan. Marka maanta waxaan rabnaa inaan warbixin ka bixino arrin aad u culus baa hadda socota. Simoodi waa laisla dhaafay. Waxaan maanta idiin soo gudbin doonaa magacyo iyo reeraha ay ka yihiin Gadabursiga, waayo ka saxaafad ahaan annaga waxaa naga go-an cid kasta oo dulmi ku haysa dadkan iyo deegaanka inaan soo sheegno, ciduu doona ha noqdaba.
Waa in farta lagu fiiqo.
Ha, muwaadin jooga magaalada Boorama ayaa wuxuu nala soo wadaagay dhibaatada ka jirta waraqa dhigta, waayo hadda waraqa dhigta loo gudbay deegaanada macdanta laga qodayna waan sheegi doonaa. Afar nin ayaa mas-uul ka ah oo xambaarsan niman u dhasha beesha Habar Jeclo. Nimankaa beesha Habar Jeclo u dhashay waa kuwa inta badan macdanta ka qota gobolka Awdal, waxayna mar walba adeegsadaan dad deegaanka ah iyagoo dufan siiyo. Afartan nin waxay kala yihiin sida tan: kow, nin la yihahdo Xildhibaan Cali Xuseen Beegsi. Waxaa ku jiro nin la yihahdo Dayib Cudad oo ah guddoomiye ku-xigeenka degmada Baki. Xildhibaankan waa xildhibaanka koowaad. Cali Xuseen Beegsi waa xildhibaan degmada Baki ah, waa nin u dhashay beesha Reer Maxamed.
Dayib Cudad, guddoomiye ku-xigeenka Baki, isagana waa nin u dhashay beesha Reer Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka degmada Baki weeyaan.
Macnaha awooddii degmada laga faaidaysanaya.
Laga faa'iidaysanayaa. Saddex, waxaa ku jiro nin la yidhaahdo Caaqil Barqad Cilmi Xirsi oo loo garan og yahay ama loo yaqaano ina Lacag Doon, ninkaana waa caaqil, soomaad garan. Afar, Xildhibaan Xaamud Cumar Faahiye oo isagana ah golaha deegaanka degmada Baki. U fiirso, waa laba xildhibaan.
Macdanta laboobiya ee gobolka Awdal intaa keliya kuma eko. Waxaan u imaanaynaa degmada Duudweyne, agagaarka Dila, meel aan Boorama aada uga fogeyn laftigeeda. Waxaa isku haysta dadyo fara badan, halkaasoo la leeyahay waxaa loo qodayaa macdanta. Nin dad xambaarsan ayaa halkaa dad keenay, dadkaasoo dee u isticmaalaya dhulka mercuryga. Saaad ogtihiin, macdanta mercuryga dhulka aad bay nabaad guur ugu samaysaa marka dahabkii la qodaya laga raadinayo. Marka dhibaatada meeshaa ka jirta bal inoo faahfaahin.
Waa sida aad sheegtay runtii, gobolka Awdal san hore u sheegnay waa gobol ka goblamay xagga hogaanka oo dadkeeda aad moodid in ay farataysanayaan ama ay si ba-an loola falgelayo, iyadoo weliba loo aabayeelin dhibaatooyin ka imanayo. Deegaanka Duudweyne, sidaad sheegtay, nin la yidhahdo Cismaan Sheekh Cabdi oo mar kasoo noqday wasiir maamulkii Siilaanyo weeyaan ninka horta deegaankaasi keenay dadka. Nasiib waxyaabaha cajaayibka ah, isagana dadku waa xambaarsan yahay waa beesha Habar Jeclo. Marka Habar Jeclo waxaad moodaa inay aada ugu mameen macdinta gobolka Awdal. Waana dad dee ka faa'iidaystay nidaamkii markuu Siilaanyo joogay. Runtii Cusmaan wuxuu isku dayay deegaanka Duudweyne oo ah deegaan beereed dadka ay wada leeyihiin, oo waaga marka macdan laga hadlayo, macdan iyo beer waa wax aada loo kala fogeeyo. Waa wax macdanta marka la beerayo, lasoo saarayo, waa digniine in la sameeyo, waa in dadka loo sheego, waa in xoolaha iyo dalaga iyo wax o dhan laga fogeeyo. Iyadoona habeen madow dheelalowsan yahay ayuu meesha intuu shirkad keenay ayuu yidhi waxbaan qodayaa. Arrintii ilaa hadda way taagan tahay, inkasta oo la xanibay oo dee rag uu hogaaminayo mudane Cabdulqaadir Dayib oo runtii aad arrintaas ugu dhiiraday inuu ka hortago, iyo Maxamed Dayib iyo rag badan oo kale oo deegaanka ah ay ka hortageen. Weli hawsha way jirtaa. Marka gobolku waxaad moodaa in laysu soo tilmaamay oo beelaha kale Soomaaliyeed ee waqooyiga degan ay u arkaan gobol aan dad lahayn oo dadkiisa ay iib geynayaan. Laakiin anigu aada ugu weyn gobolka waxaan saaraya waa dhalinyarada Gadabursi weeyaan, waayo odayaashu mar haddaynan idiin naxaynin oo magaciina iyo mansabkiina iyo dhibtiina mishaar ku qaadanayaan, mar haddii siyaasiyiinta ay waxaa samaynayaan, xildhibaanadii haddii dadka lasoo horkacayaan iyo wasiiradii, dhalinyarada meel walba waxa ilaashada waa dhalinyarada. Gobolada bariga waxa loogu dhici waayey waa dhalinyarada. Maamulkii Khaatuma maanta aad aragtay cidda hogaanka u qabatay ee canaasiirta magaalada ka saartay Laascaano waxay niman dhalinyaro ah. Marka dhalinyarada Gadabursi iyagaa loo baahan yahay inay kaalintooda ay maarata ka soo baxaan.
Waa gartay. Sida ay isaga caabiyeen ee u joojiyeen programka ka socdo Duudweyne, waa inay meelaha kale laftigooda saasoo kale uga hortagaan.
Waa sidaa.
Ama ka hortag maamul sameeyaan ama dee ay difaacaan oo qoriga qaataan.
Waa in de gobolka Awdal bulshadiisa waa inay maamulkooda Awdal State garab istaagaan si waxooga loo badbaadiyo, ama waa inay la yimaadaan iska caabin inta la helayo maamul. Wax taa ka dhexeeya ma jiraan.
Ma laga yaabaa Awdal State ciidamadii dhawaan ay soo qalin jebisay in loo diro meeshaas si macdanta u ilaaliyaan?
Waa suurtagal, inkastoo dee arrimo sile ay tahay, waa suurtagal, waana lagama maarmaan in dalkan uu yeesho ciidamo madaniya oo ilaaliyo inuu yeesho, waa qasabtaasi.
Waa tahay. Waxaas kaloo soo ifbaxayo qodobkeena kale, odayaal caadaqaatayaal ah ee ka qaata maamulka Hargeysa, ka qaata mushaar ka qaata, oo banaanka hadda isu soo dhigay, ayagoo oo dee ninkii barasaabkii cusbaan soo magacaabay gobolka Awdal hor fadhiyo oo arrintaa ka hadlayo. Bal arrintaa ka war ahmiyadda leedahay.
Runtii arrintaa waa tii in badan aan ka hadlaynay. Annagu ka Awdal State ahaan iyo dhalinyarada deegaanka kasoo jeeda waan u toog haynay, waanan ogeyn. Waaniga ku lahaa xilligii Siilaanyo way kasii horeeyeen, yani waa loo goodinayay, yani berigaa toddobaatameeyay ahaayeen. Waxaa inta badan la yaqaanina waxay kuwan ku magacaaban salaadiinta iyo caaqilada, laakiin hadda waxaa la wadaa kuwa reer miyi ah. Hataa sababaha loo keenayo oo hadda dadka loo tuso waa laba arrimood. Ko, in ay noqdaan dad hayin ah oo cartamaya, oo qofkii hadla iyo qofkii baadiye jooga iyo qofkii wax sheega iyo qofki ilaa kacdoonaa socda, Awdal State ee wada ayaa socda. Kacdoonada sidii looga hortegi lahaa ilaa nin ayaa horta nimankan banaanka loo keenay. Labo, dadka in la tuso, yani eeg, qofka marka la qaawiyo.
Oo dadka la tuso, waxba ma aabayeelayo, meel walbuu jiiraya mugta, waayo wax uu reebanaya ma jirto. Wejigiisi waa la keenay. Intaa waxaa sii dheer, waxaan maalintood ka hadalnay ninkaa Garxajisay magaalada Boorama loo soo bedelay gobolka Awdal inuu yahay nin sirdoona. Qaabka uu dadka oola falgelayo, qaabka uu dadka oola hadlayo, hawsha uu wado waa hawl sirdoon. Marka siyaasiyiintii iyo odayaashii iyo dhalinyaradii isuma arag maalin walba inuu dad shirinayo ninkan. Marka waxa weeye waa ninka gobolkan la doonayo in uu meesh kasta kasoo xiro inta yare hadhay ee damiirka inta dad kalena in la dhufaano, in la xiro iyo in la eryado in laga dhigo. Marka odayaashani annagu waxaan leenahay Ilaahay xanuuna aan la gelanina ku rido, waayo ma ahan odayaal digigaxonayo oo naxayo dhiiggii. Waxa ay sarrifanayaan waa 30 30 dollar baa la siiyaa. Waxaan ay sarrifanayaan waa dhiiggii caruurtooda, waa dhashoodii bay cunayaan, waa curigii dhashiisa cunayoo kale. Marka dhalinyaradan mar kale kusoo noqonaya, hadda kahor baa nin odayo UK joogo aan magaciisa sheegay, waxaan ku yidhi, "Adeera, maad wax nala qabatid?" Wuxuu yidhi, "Weligaa ma aragtu?" Yidhi, "Oday wanaag ka shaqeeya maad aragtay? Idinkaa gardaran," uu yidhi. "Idinka dhalinyaro haddaad tihiin, idinkaa gardaran. Annaga haddaad idinka wax noqotaan, idinkaa waanu toosaynaa," buu igu yidhi. Ma garat? Waana run. Nin dhalinyaro oo oday 70 jir oo mishaar ka qaadanaya barasab xal ka sugayo, dee ninka dhalinyaradaa gardaran. Marka waxaan leeyahay dhalinyaradu iyadaa loo baahan yahay inay waxaan u istaagaan. Maalinta la arko dhalinyarada Gadabuursi, saa u sheegnay, magaalo kasta from Sayla ilaa iyo meesha la yidhaahdo Gabiley, dhalinyarada jooga maalinta ay isku tashadaan oo ay noqdaan dad timahooga dhan wada xilmaan, oday iyo siyaasi iyo tuug dhukusaya iyo shisheeye iyo dowladaha adduunka ee wadanka goranaya intaba gadaal buu istaagi lahaayeen. Marka dhalinyarada waxaan leenahay mar kale, war ha sugina oday 80 jir ah oo waktigiisu dhammaaday. Waa adiga mustaqbalka, waa adiga ninka waddankan hogaaminaya. Macdanta la guranaya waa taadi, waa wixii aad adiga awlaadaada oga tegi lahayd. Awoogaa wuxuu kaaga tegay ayaa hortaada lagu qaybsanaya, adna waad daawanaysaa, waad oogeysaa, shaqo la-aan baad ka cabanaysaa, waxba lema siiyaad leedahay, cid wax siisa ma jirto. Meeshaan muruqaada iyo cududaada iyo gurigaaga unba wax kuu goynayo.
Waa tahay. Qodobkeena saddexaad, baaqa aan u dirayno dumarka Gadabuursi meel walba ay joogaan, dibad iyo gudaba, baaqaasoo ku saabsan gobolka Awdal ee xaaladiisa, waxa ay noo soo gudbinaya Suxufi Abrone.
Aad baad umahadsan tahay. Runtii baaqa ugu dambeeya een halkaan ka gudbinayno waxa uu ku wajahan yahay haweenweynaha Gadabursi, qurbajoog iyo qolqoljoogba. Waxa weeye, saad la socoto, dumarka Gadabursi waa dumar xariir ah oo aada u qiimo badan oo dhowrsan runtii marka laga hadlayo dumarka Soomaaliyed, inkastoo dumar wada wanaagsan yihiin, laakiin haweenka Gadabursi waa haween aada u qiimo badan. Dumarka waxaan doonaynaa inaan u sheegno, mar haddii ay maanta aad raggiini aragtaan meeshay idin marinayaan, kii aad u dhaxdeen iyo kii idin dhalay iyo kii idinla dhashay iyo kii adeerka idin ahaa intaba ay diyaar u yihiin inay dhulkii iibiyaan oo macdinta gurtaan oo dhulkeeni boholay iyo lamadegaan laga dhigo. Dumarka waxaan ugu baaqaynaa inay dhexda xidhaan oo u istaagaan inay badbaadiyaan dalka iyo dadkooga, sababtoo ah adduunyada maanta iyo Soomaaliyaba maamulada dhisan udubada adag ay ku taagan yihiin waa dumarka. Soomaad galan? Dumarka Gadabuursi waxaa loo baahan yahay inaadan ka baxdaan inaad aamuska iyo yuuska iyo inaad daysaan ood hore usoo fadhiisataan. Waxaan garanayaa boqolaal gabdhood oo runtii aada u dhiiran oo social media ku jira oo aada fariido oo karti badan. Gabdhahaasi waxaan u baahannahay inay soo istaagaan oo ay bilaabaan inay raggooga dhiirigeliyaan. Hadday raggooga dhiirigelin waayaan, adduunyada waxa weeyaan nin kastoo adag baa liya gabar baa ka dambaysa. Haddii marka raggiinii aad dhiirigelin weydaan, haddaad sidaan ku daawataan, dee waxaa iman doonta maalin dhow wax aanan laga soo waaqsan baa iman doono. Marka gabdhaha iyo haweenka guud ee Gadabuursi meelay joogaan, ama Jabuuti ama Ethiopia ama Soomaaliya meeshay joogaan, kuwa xildhibaanada ah weliba ee uu xilka saaran yahay, ee dowladda federaalka ku jira, ee dowladda deegaanka ku jira, ee dowladda federaalka Ethiopia ku jira, ee dowladda Jabuuti ka tirsan, waxaan ugu baaqaynaa inay ay si fiican oo mug leh isu garab istaagaan dadkooga u helan inay wax ka qabtaan dibindaabyada iyo dhibaatada shisheeyaha iyo Soomaalida ay iska kaashadeen ee gobolkan lagu wado. Intaasaan iyagana baaq ugu diraynaa.
Waa tahay daawadayaal, waxaa kaloo inaga xasuusinaa 4ta February nagu soo food leh waa maalintii ahayd maalintaan la iloobi karin. Markaa lagu talagalo wixii sawiro ciddii haysa sawiro xilligii hore dhacay, wixii information ahna loo soo diro. Waxaad naga daawanaysaana waa Iro TV, barnaamijkeenii Abrone Show, aniga iyo Suxufi Abrone. Intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij la mid ah, maalintaa idin wanaagsanaad.